Suudaanta markuu tago, kaana khuluufun yaakulu Aadan Madoobe, kaana khuluufun yaakulu Aadan Madoobe ayuu odhan jiray. Kaana khuluufun yaakulu Aadan Madoobe. Wa ana fi Suudaan alxiin fi hada alxarbi fi Suudaan fi hada مية مية كل هذه في مشكلة الكثير ما في في السودان المدو المدو داهر على سواق هو مدمدو داهر على سواق ميرك مدمدو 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 سودان تدي مدمدو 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 yiri dib u jooga. Xad buu soo kala sameeyey. Dee kuwii kale innaga inoo ekaana Soomaalida u ekaana wuxuu ku yidhi alsuudaaniyat alsoomaaliya والسودان الصومالية وأنا آذن مذوبة في هبر شعلو وكيف حالك يا أخبارك شلونك في مية مية كل تمام هذه ما في مشكلة ما في مشكلة buu kusoo gooyaa Siiraayo wuu heshiisiiyeyba xadkiina wuu soo kala jeexa. Ragna waxaan ugu taaglanay waddadu ina Cigaal mari jiray uu dadka ku heshiisiin jiray mar baan ugu yidhaahdeen. Cumarkii Habar Jeclo maxay yidhaahdeen? Reer Yoonis maxay yidhaahdeen? Dee war baan u haynaa anagu. Reer Yoonis maxay yidhaahdeen? Miyaanu ka warrami karnaa reer halkaa yaalla waxay yidhaahdeen? Miyaad ka warrami karayaa anu? Ugaar Cumar maxay yidhaahdeen? Dee mooyi. Baa Ismaaciil maxay tiri? Dee mooji. Samaroon maxay tiri? Mooji. Garaadkii muxuu lahaa? Dee gala dagaalka. Yaa Ilaahay iyo imtixaankiisaba yaqaan kuu sheegnay. Garaadkii muxuu lahaa? Garaadkii wuxuu lahaa inuu daawanaynay isagoo le gala dagaalka yudheedhabadu weel gala dagaalka lahaya gala dagaalka. Marka ummadda iyo madaxnimada iyo waxaan oo dhan iyo siyaasadda ayaa la kala leeyayba. Ninna siyaasaddiisa hufan qofka madaxweyne noqda, midna waxa weeyaani waa taa Xasan oo kale. Balag Xasan ciyaartoo buu diraya, markaasaan oranaya ciyaartoogii 12 buu ka dhigaya baa lagu leeyahay Hawiye. Xasan ma ciyaarba? Qofna ummaduu isku wadaa iyo dadka. Raggiina haddaba abti histarigiisa soo dhigay habeenkana waa ka soo qayb gelayaa. Abtigay nin goba buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin dadku waxay isku yihiin yaqaanuu ahaa, nin ragga ay dagaalamaan buu ahaa, nin ay heshiiyaan buu ahaa, nin nabadda yaqaanay buu ahaa, colaadana yaqaanay, siyaasaddana yaqaanay, raganimadana yaqaanay, ragga siiradayn jiray, heshiisiin jiray. Ninkaygaa idinla hadlaya 12-kii iyo barkii ayay ahayd saacaddu Muuse iyo ciidankiisa ay la baxayeen, aniga iyo inta kale ee wanigaa nool imanka. Sa kowdii oo buurana gaadhigaasi soo taagay. Amarka uu ku soo bixiyey Maxamed Ibraahim Cigaal uu yidhi waa rag rafanaysay, raggan rag baan u hayaaye, raggan rag baan u hayaaye, ka fadhiisa xabadda fuusta gobolay. Marka qofka intiisaa la sheegaa, been lama sheego, ummadda laguma gafo, qabiilada laguma gafo, dadka laguma gafo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dad historyga doonayso ina Cigaal iyo Muuse ama ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur ama Siiraayo iyo madaxweynayaasha ama Maxamed Siyaad Barre iyo Caydiid ama aad doonayso dadka caynkaasa, annagaa soo gaadhnay taariikhdoodana qof kastoo Soomaaliya hayna. Deeqsi number one buu ahaa ina Cigaal, madaxweyne deeqsiya ina Cigaal, madaxweyne deeqsiya Siraayo, madaxweyne deeqsiya Daahir Riyaale, maladee madaxweyne deeqsiya Cabdiraxmaan soo gaadhigiisii laga qaatay oo ayuu yidhi waa ciidankaygii oo bilaa baabuura sa intaasoo baabuur loo soo dirayba Ruushka iyo Maraykanka kuu soo diray oonu joognay. Madaxweyne qoloon ka sheekaynaya iyo jidagaagnimo oo reera uun ku daba jira. Maxay reer Samatar yidhaahdeen? Nuux Ismaaciil maxay yidhaahdeen? Maxay Dhulbahanta yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen Garxajiis? Maxay Ciidagelyaha Beryonis ka warrama? Ugaadh Cumar ka warrama? Baha Ismaaciil ka warrama? Ka warrama Isxaaq Caro Qaasinkii maxay yidhaahdeen? Meeyey Habaar Habaar oho budkan qaado inguraajo soo daqar bal dhacda iyo iska ilaaliya ku dheh, dhacda iyo tima cadda iyo bal iska ilaaliya ku dheh. Waa mushaar dhan baa lagu qaataa waxaa. Adna waa daawataa, waad ogtahay, waanad og tahay. Ragna dal dhan bay qabteen, Muusena gooja caduu dhaafi kari waaye. Halkaasoo qura ka qiyaas, halkaasoo keliya ka qiyaas. Halow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye. Haye.
Haa, inaad eray sug, live baan ku jira inaare TikTok ahe. Hayena waa ku soo qabanaya, waa ku jiraabay. Haye. Haye. Hadda may garatay, adeero? Marka eeg, wax kastaba waa la ismaashgareeyaa. Haddaad waa dowlad, waxani dowladda waa la ismaashgareeyaa, hogaamiyaheedaa la eegaa. Hogaamiyahani wax ma qabsan karaa? Ma qabsan karaa in Laascaanood? Ma qabsan karaa in Gooja Cadde? Ma dhaafi karaa xadka? Ma gaari karaa? I don't know. 70,000 oo nin oo bili kule baan aqaanaa xad inay qabsadaan, dalna inay qaban karayaan, ragna inay la heshiin karaan. Marka Dhulbahantaa waxaan aqaanaa anigu rag Isaaqa oo Dhulbahantaa la heshiin karaa hadday kursigaa fadhiyi lahayn, ama sida ragga ay isku dili lahaayeen oo midkood la waayi lahaaba. Gam waa cad ragganimo samow. Haddaad se ragga war cariso ood Gooja Caddoon ku waalato, waa Gooja Cadda uun. Habeenkii dalka la qabanayay carruur baa haydeen. Somalilaanta dhan hal maan buu soo saaray Ismaaciil Hurre Buubaa, ina midhahani, doolaalkani, saraakiishii Isaaq, kuwii Sacad Muuse iyo kuwii Habarawal iyo kuwii Isaaq oo dhan iyo kuwii Araba. Iminkaad moodi inaan dadka kala jeclahayn. Ismaaciil Hurre Buubaa baa sidaa soo dhigay. Markaasuu 12 ninoo saraakiila oo Isaaqa ku yidhi: waa kaa, halkaasi waa Burco, halkaasina waa halkaa, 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 halkaasina waa halkaa. Markaasuu yidhi: isii suga aan ciidamada oo dhan soo jaagareeyo inta cisho ay ku dagaalami karaan, rasaas waxay haystaan, waxay saad haystaan, waxay ciidan haysto. Ismaaciil Hurre Buubaaye baa lasoo diray. Aburiin miyaad aragtay? Miyaad taqaanaa Aburiin? Aburiin ma taqaanaa dee? Halkuu ninkii Jibriil Abubakar ku gadoomay ma taqaanaa Aburiin ee 4000 oo isagoo wata 2000 lagaga dilay? Waa xadka Etoobiya iyo xadka Soomaaliya iyo xadka Jabuuti. Halkaasaa lagu gadoomiyey ninkaa, halkaasaa looga gurmaday. 4000 oo inan buu watuu labo la soo baxay, labana barti bay ku dhinteen. Xaggee joogtay? Hooyadaabaa uur lahayd soo maha markaasoo caloosha kugu sidatay oo wareersanayd? Ha, waa laga yaabo. Maabaad ka sheekaysa? Rag baa dallan qabsada. Bal adigu u fiirso halkan inay ka jirto tala xumo, inay ka jirto farsamo xumo, inay ka jirto fashilaadi. Calaadiga yaabaaba ku yaalla. Inan gumeed, inan gumeed dala, inan gumeed, inan gumeed dala. Waa inama ciidan beeleeda ayaa qarankii dhammaa 30kii sannadood fashiliyey. Yaa fashiliyey ciidanka qaranka? Talayaha talada Muuse weeye. Waa nin ku maqan Ugaadh Cumar, waa nin ku maqan reer Samatar, waa nin ku maqan Nuux Ismaaciil, waa nin ku maqan kala jabka Garxajis, waa nin ku maqan Habar Yoonis iyo Ciidagale, waa nin ku maqan sulaadiinta, sulaadiin ka dabarad, waa nin ku maqan isku dhufa sulaadiinta, waa nin ku maqan Ciidageliya Habar Yoonis, waa nin ku maqan Arab dhufashadiisa, waa nin ku maqan Dhulbahanta isku dirkiisa. Meeyna koorihii odhan jiray Garow waanu qabsanaynaa? Waxaasaa la shaqeeya adeerkaa. Nacla adig iyo aabahabki. Mee Garow waxaad qabsanaysa? Godkaa ka xun, lambarka iyo farsamadooda ka xun. Mushkuladdu waa gudihiisan uu ku maqan yahay, waa xirsigan uu ku maqan yahay, waa ciradan uu ku maqan yahay, waa xusbiyadan, waa Faysalkan uu ku maqan yahay, waa siyaasaddiisa xun. Nin gurigiisa un ku meeraysanaya. Maxay Nuux Ismaaciil yidhaahdeen? Dee mooydooda miyay jaasayeen mise way aroosteen? Nuux Ismaaciil annagu miyaanu ka warrana mise waanu ka fataallaa? Maxay Maxamed Ciise yidhaahdeen? Ciise Muuse maxay yidhaahdeen? Miyay shirayeen? Shirka u diida. Bal ninkaa lagu fiirso siyaasaddiisa, waa beelown. Waa maruu Ciise Muuse shirka u diido, waa maruu Garxajis dhexdiisa ku meeraysto. Taariikhdu kaaga tegaya markaa waa tii iyo taariikhdan anuu ka sheekaynaya. Sonagatiina Cigaalba ka sheekanaya kuri deeqsi buu ahaa. Ninay raggana istiri jireen isna dii jireen. Miyaanu Habara walahayn? Miyaanu nin Habara walahayn? Gumbuurkii muxuu yidhi? Isxaaq muxuu yidhi? Qaasin muxuu yidhi? Cabdalle muxuu yidhi? Abakar Muuse ka warrama, Yoonis ka warrama, Baadayle ka warrama, maxaa Nuux Ismaaciil ka warrama. Maxaanu ka sheekaynaa markaa? Ma taa ma taasaanu ka sheekaynaa dee? Ilaa adaa keenay shirka, adaa shirka keensadaye, maxaad ka sheekayn dee? Maxaad ka sheekayn kartaa?
Inuu Maxamed Xasan Dalab dhulka ka qaaday baanu ka sheekaynaa. Inuu gabadha Maxamed Aan Cigaal guriga ku haystaanu ka sheekaynaa. Inuu suldaankiisa dumar ka soo dabaraanu ka sheekaynaa. Inuu Gooja Cadde dhaafi waayey baanu ka sheekaynaa miya? Inuu Cadde Gudo kama dhammaan waayey baanu ka sheekaynaa iyo guddaa Garxajis. Inuu kama dhammaan waayey Habar Jeclaanu ka sheekaynaa. Inuu habeen walba Cumar waraystaanu ka sheekaynaa. Cumar maxay yidhaahdeen? Maxay yidhahdeen Cumar? Sulomadow maxay tiri? Aadan Madoobe muxuu yidhi? Reer Biniin maxay yidhaahdeen? Maxay yidhahdeen Isa? Habar Jeclo maxay tiri? Boqor Buur Madow muxuu yidhi? Demooye muxuu yidhi? Har niman baa isaysaan kule gala dagaalkee nimanka dagaal la gal ama iskaga soo guur nimanka. Taasaanu ku haynaa annagu. Markaa nin waliba historygiisa taariikheed, hadduu qofku madaxweyne noqdo, uu madaxweyne noqdo, taariikh buu ka tagaa. Taariikhdu ka tagana waa lasoo bandhigayaa. Marka waad ku taariikhladay ninka Muuse eeganayo, waad ku taariikhladay dee. Wakaasi Gooja Cadda ha qabsado, wakaasi xadkiisa ha sugo, wakaasi Laascaanood ha qabsado. Isagaa marka hayee car car sidii Siiraaye ha dhammeeyo. Sidaa dee ula soco. Markaa waxaan kuu sheegayaa, nin kastoo halkaa iga maqlayo iyo nin kastoo halkaa iga maqlayo, markay siyaasad noqoto ee xukuumad laga sheekaynayo, reer lagama sheekaynayo. Ada reeraa yaqaanee, reeruu sharaf iyo karaamiyo xisi bay naga mudan yihiin. Waxaa sheekada i geliyey ragga xalay tolada kalahaa historygii Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga sheekaynaya. Historyga Maxamed Ibraahim Cigaal cid kastaaba way ogtay. Madaxweyne Deeqsi, ragga nin dila nooleeyana uu ahaa, ragga nina isdilaan nabadana yaqaan, colaadana yaqaan buu ahaa. Intaa miyaad nagu diidi? Kani nabad dhalin maayo Muuse deeyo ma yaqaano, Dhulbaante la heshiin maayo, geli maayo Lascaanood.